Waxaa saakay oo Isniina ka bilowday saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland doorashadii ugu horeysay oo qof iyo cod ah oo lagu soo dooran doono golayaasha deegaanka, taas oo maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xooggan lagu jiray. Doorashooyinka ayaa waxa ay ka socdaan saddexda degmo ee kala ah Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobolada Karkaar, Bari iyo Nugaal. Doorashooyinka ka socda saddexdaasi degmo ayaa waxaa ku tartamaya ilaa sideed urur siyaasadeed, waxaana laga codeynayaa 54 seejo. Kaararka codeyntana waxaa qaatay dad gaaraya 37,578 qof. Sidoo kalena waxaa tartamaya 449 musharax, waxaana qorshuhu yahay in la doorto 87 kursi oo ay degmooyinku u kala leeyihiin Qardho 33 kursi, Eyl 27 kursi, Ufayn 27 kursi. Waxaa si aada loo adkeeyay amniga degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana ay guddiga doorashooyinka amreen in taleefanada laga reebo dadka codeynaya, waxaana sidoo kale la joojiyay isku socodka noocyadiisa kala duwan.
Maalin taariikhi ah oo muddo dheer oo 50 sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xooggeeda marka laga reebo Somaliland. Tallaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso. Waxaan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo dhan oo dowladda Puntland, TBEC, ururada rayidka ah ee PUNSA iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinaya hawshaan intaba, iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantooda, kulligood si hagar la'aan uga wada qayb galay. Intii badnayd waa soo qabsoontay, saacado yar baa haray. Waxaan runtii shacabka saddexda degmo ku boorinayaa ee codka bixinaya inay u dhabar adeegaan wakhtiga yar oo ku xiran masiirkooda, xili kaliil ah oo kulaylku badan yahay, safafku aad u dhaadheer yihiin, shaqadan oo cid walba ku cusub, midka codaynaya iyo dadka codaynta ka shaqaynaya iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgalaya o dhan shaqo cusub weeye. Laakiin waxaan ku faraxsanahay siday u cusub tahay iyo sida ay tallaabada u qaaday inay farqi weyn u dhexeeyo. Marka dadaal badanaa la muujiyey, haddii ahaan lahayd dhinaca ciidamada amniga, howlwadeennada doorashada iyo ururada iyo dadweynaha intaba. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa inay kusoo gabagabowdo si nabada oo xasiloon oo dhib yar oo dhibaatooyinkaas ka dhalanaya ama safka dheer iyo kulaylka marka laga tago inaysan wax kale xaalada ah aysan dhicin baan ku rajo weynahay. Ilaa hadda xogahaan helayno inuu amnigu sugan yahay, habsami u socoto. Intaas waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noogu soo dhammaato. Guushaasna waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada yeelan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynaynaa inay bilow fiican u noqoto inay dadka Soomaaliyeed taladooda ay yeeshaan oo muddo badan ka maqnayd, taladaasna ay noqoto talo hadda kadib aysan cidna u ciilkaambiyi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan masiirka dalkooda iyo madaxdooda. Marka aad baan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaadataba. Aad baa umahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.